الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إخواني، waxaan Ilaahay ku mahadihaynaa jalla wacalaa isagoo maantay qalbigayna soo geliyey in aan siyaaranno amba aan u isticdaadno akhyaartii aan ka soo qalin daarannay ee ajillada aheeday siyaartoodii inaan u soo tilaab qaadno. Waxaa noo bilowday siyaartii owlida Ilaahay. Waxaan halkan aan isugu nimiday Muqdisho, aan ka baxow haynaa saacaddan maantay oo ah maalin Ithnayn ah, Muxaramna ay tahay 2, sanadka hijrigana uu yahay 1444. Waxaan halkaa uga baxow haynaa mashaaikhdii isdhashay, diintana iska dhaxashay ee aan u abtirsahaynay, mashaa'ikhdaasoo kala ah sheekhayna jaliilka Sheekh Cabdiraxmaan Alceliyi Alwarsheekhiye iyo wiilkiisa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa waaye hadafka aan leenahay waxa waaye ulajeedo waa ziyaar. Ziyaartana iska iqtiraaci maynee, waa hadyiga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ziyaartu waxay ka mid tahay min sunnati nabiy sala Allahu caleyhi wasalam. Marka iqtidaa'an birasuulillaahi ayaan u samayhaynaa. Sida la ogyahay, nabigayna calayhi salaatu wasalaam Baqiiculqarqad ou ziyaaro jiray, asoo waxuu dhihi jiray: "Allahuma kfir liahli Baqiici alqarqad." Sidoo kale shuhadaa Uxud ou ziyaaro jiray. Ziyaartu waa mashruuc. Marka qubuuru saalixiin yusaaru wa yutabarak, saalixiinta qubuurtooda waa la ziyaartaa waana la barakaystaa. Marka Ilaahay ajran la soo koobi kara ha naga siiyo. Saacaddan oo ah 2:15 waxaan ku jihaysannahay War Sheekh, Muqdisha safarkaynu ka bilaabahayaa. War Sheekh aan mataqaanaa ku jihaysannahay. Waxaanan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisaynaa inuu safarka noo sakhiro. Waxa waaye safarku waa shidda, waayo waxa waaye wuxuu ka mid yahay min shadaa'id dunyaa. Marka safarkayna safaru salaama, safaru ribix Allah ka dhigo, anakoo nabada iyo akhyaarta aan ziyaarahayno xaya wa meytanba ku kulansanba, insha Allahu tacaala. Allahana sukayna geeyo, nadradoonana Ilaahay khayr ha nagala kulmiyo. Waxay u safraayaan kuwii soo haabtay Allah naga dhigo, insha Allahu tacaala. Waana rajayhayaa kaameramaankaynu meel kastoo aan marayno insha Allahu inuu idinla socodsiin doono. Marka kelimadii ziyaarta iftitaaxeeda aheeday halkaan kusoo afmeeraya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.